Xarigga dadka iyo ilaaliyo.
Cawaysin wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa darayga majo badan inta u dhaxaysa Hadaaftimo iyo Badhan ee gobolka Sanaag. Halka kan maaha xero uu adhi ka soofo ee waa galihii geela. Guddoomiyihii hore ee degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, waa mulkiilaha geela Soomaal. Waxa uu maanta galihiisa ku marti qaaday wariyaasha gobolka Sanaag. Bal aynu weydiinno guddoomiyaha oo ahaa siyaasi hore waxaa ku kalifay inuu u baxo baadiye. Guddoomiye, soo dhowo marka hore warbaahinta Daljir. Bal sababta kugu kaliftay adigoo siyaasi ah inaad u baxdid baadiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tihiin tiimka caawa halkan noogu yimi oo ay hogaaminayaan tiim ka mid ah ama bahda Daljir. Aad bay u mahadsan yihiin Daljir iyo weriye Ficil Burkuud iyo dhammaan tiimka kale ee la socda. Intaa ka bacdi, runtii barnaamijka dhaqashada geel ama xooluhu wuxuu ahaa qareyso ka mid ah waxyaalaha ay ku tallaalan. Kamana soo bilaabin geel inaan dhaqo, hoos baan ka soo bilaabay. Waxaan malayaa xoola la dhaqdo waxaa ugu yar ama ugu yaryar digaagga. Waxaan dhaqay digaag, waxaan sameeyey beer, waxaan dhaqay ari oo hadda jooga oo dhaqan, berkadaan sameeyey aan beerta u sameeyey oo lagu waraabiyo oo hadda waa beeran tahay. Intaa markaan ka soo waaday misna waxaan sameeyey geel oo hadda aan maxaan ku dhahdaa gelihiisii joogno. Waxaan u malaynayaa xoolaha waa la dhaqaa, laba qaab baa dadku ay u dhaqaan. Dadka qaybna waa xoolo dhaqato, dadka qaybna waa xoolo raacato. Marka annagu xoogay waxaanu ka bedelnay qorshihii ahaa raacashada oo inuu xooluhu meel walba kula tagaan oo kula galaan ah. Waxaan malayaa galahan aanu joogno aad aragtaan degelka iyo digada badani taallo, waa xeradii geel uu ku dhalay. Intaasuu joogay, biyihiiba u yaalla oo ay ka cabbaan oo meel kale uma arooraan. Waxaa u xidhan gebyankii oo aanu ka ilaalinay in maxaan ku dhahdaa dhirta la gooyo oo la xasuuqo. Halkaasaa caanaa lagaga qaadaa, waxaa la geeyaa magaalada oo lagu intifaacsadaa oo dadka maxaan ku dhahaa macmiisha ay halkaas ay ugu yimaadaan goobaha la geeyo. Marka barnaamijka dhaqashada geela waa barnaamij runtii aan aad u qurux badan. Waxyaalaha ay u kalifeen waxaa ka mid ah magaaladiina kama bixino, waa joogaa oo maxaan ku dhahdaa dhaqashadii magaalada iyo ka howlgalkeedii iyo shaqooyinkiina waa ku jiraa oo kama bixin, xoolihiina waa dhaqaya. Marka waxaan tusaynaa dadka inay iyagoo magaaladooda degan ay xoolahana dhaqan karaan oo aanay xoolihii aanay lumin.
labadaba isku wadi karaan,
Marka waxaan isleeyahay waxyaalahaas ay u kalifay. Aad ba mahadsanta.
Sidaad u jeedaan, halka kan waxaa ku xiraysan nirgihii. Waagii hore nirgaha waxaa lagu oodi jiray ood. Maanta waxaa ku deyran oo xero u ah waa silig. Cabdirasaaq Axmed Ciise waanu hadda weydiinaynaa sababta maxay ahayd tahay looga gudbay oodii oo siliga kan loogu baray. Haye guddoomiye hore, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsan tahay Mr. Ficil Barkuud. Waa runtii halka wax ku xidhaysan waa xeradii nirgaha ee geela, waxayna ku xidhan yihiin gabyan ama siliga hadba sida loo yaqaano. Annaga oo uga dan leh in bulshadu ay wax ka barato oo maxaan ku idhahdaa xafidaadna u ah nirgaha, qodax male mudaysa, maxaan ku idhahdaa kamana bixi karo, kama dhici karo, dhibaato kalena kuma hayo. Waa xayndaab xero ah oo fiican oo spacekooda iyo dherarkooduna aad u fiican yahay. Laakiin ujeeddada ugu weyn waxaa weeye in aanu badbaadinno dhirta oo meel kasta ama xero kasta aanu u guurayno ama u digaroganayno aanan dhir horle iyo geed horle aanan goyn, aanu gabyankayaga iyo birahayaga raranno. Qalabkii lagu xidhxidhi lahaa iyo alaabtii oo dhami waa u taallaa, tuulkii meeshuu u yaallaa. Kabacdina xerada kale ee loo guuro ayaa maxaan ku idhahdaa ayay saasoo kale loogu xidhayaa. Waxaan malay haddeerto ilaa 10 xeraanu ka soo guurnay, mid qura oo ood la gooyey ma jirto. Waxaanu ku soo xidhnaa gebyankaas aanu xidhnaa.
Sidaad u jeeddaan, waxaanu ku dhex jirnaa galihii geela. Cawaysin maal baa la dhahaa.
Haddeertool waxaa gudlan hal baa la lisayaa, Quraysh baa la dhahaa, Madiix baa la dhahaa. Cabdi, halka kan waxaa u saaran maxay ahayd taye tuwaal ama afmaris. Cabdow, afmariska kan muxuu yahay ujeedkiisu?
Wuxuu yahay walaal ujeedkiisu candhada hasha laga hufiyaa digada iyo hawaaska si aanay caanaha ugu dhicin.
Oo hadhuubka aanay u bahalkaysan.
U gaadhin oo ugu dhicin hadhuubka guntiisa baa laga hufiyaa candhada digada iyo wixii hawaaska iyo waxaasa laga hufiyaa, macnaha nadaafadda oo kale oo kale macnihii baa lagu xaynayaa.
Maadaama caanahan maxay ahayd tahay la geynayo magaalada oo ciyaallo yaryar iyo ay cabbayaan iyo dad waayeela, badanaa waxaa la ilaalinayaa nadaafadooda. Sababtaasaa tuweelka kan hasha intaan maxay ahayd tahay la lisin candhada looga marinayaa si looga ilaaliyo digada iyo boodharka, hadhow toolina caanihii oo nadiifa ay ciyaalka u geeyaan.
Cantuuga jiilaal. Cambe cambid.
Hadda waxaanu cab dhamaynaa caanihii geela laga soo lisay, aniga iyo weriye Maxamed Xasan Dhalo. Marka sida tan oo kale maxay ahayd tahay loo wadaagayo, maxaa la dhahaa?
Waa dadkii hore hadalna waa intuu yidhi. Waxaa la yidhi gabayo laga tiriyey baa jiro. Waxaa la yidhaahdaa geelaa markuu dareeran yahay Laba nin duugtaaye wax kaloo la darandooriyaa damac ma yeeshaan.
laba nin duugta.
Marka wax laba nin deeqa.
Waxaa kaloo iyana Waxaa kaloo la yidhi iyana oo aan kugu darsadee, waxaa la yidhi dabkii baxaya dab lagu qabsadaa.
Geelaa irmaan baa jira.
Dhudi caano laga soo lisoo Yaro dhanaanaaday.
yaro dhanaanaaday. Nin
nin dhandhamiyo waa garanayaa dhulay qaboojaane. Qodaxdii dhallaannimo kugu muddaa.
Qodxihii dhalaannimo kumudaa kaaga soo dhacay.
Qodaxihii dhallaannimo kugu muddaa kaaga soo dhici. Marka horta aad iyo aad buu u cajiibsan yahay. Maxamed, caawa waxaynu fadhinaa Galageel. Bal qofka aan aqoon maxay ahayd tahay Galageel, miyiba aanba teginba oo magaalo ku barbaaray, maxaad warbixin ka siin lahayd humaaga?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, halka nagu casumay annaga iyo dhammaan asxaabtii kaleeto ee halka maraynay. Niyahow, arrintaasi way faahfaahin dheer bay u baahanaysaa, laakiin haddii aan isku dayo inaan soo koobo, waxaan ka bilaabaya halkaynu joognay caawa ee golahan geela. Golaha geelu waxa weeyaan rag baa jooga horta. Raggaasi waa ragga geela haysta iyo martida u timaada. Waxyaalaha uu kaga duwan yahay oo dhaqanka miyigu uu aadka ugu qurux badan yahay ku tusaysa waxaa ka mid ah, haddii lacag kastoo aad sidatid caanaha geela lagaa gadi maayo intaa geelaha joogtid. Bilaash baa lagu siinaya.
Waa laskama gadan.
Calooshaadaa buuxsanaysaa, waddadaasaa maraysaa. Cid lacag ku weydiinaysaa ma jirto, xitaa hadduu iib yahay oo markaas iib loo soo dhisoo gaarigu u taagan yahay.
Haddaad la kulantid.
Waka haa, aqalla kama dhisna gala. Gidaarka yar ina ku hereersan, weliba qabowga iyo deegaankana cimiladiisa keenayse, xasiig yar iyo busti yar buu leeyahay ninkaasi, iyo weel yaroo intaa uu wax ku cuna aan ka badnay, ratigiisuu ku qarba qarbaysanaya. Waxaa dhici karta inuu guri kale meelo kale ku leeyahay oo reerkii baadiye uu la jiro, laakiin geela marna reer lama soo degayo, reerkii geela watay arki maysid. Geeljiruhu wuxuu ka mid yahay dadka ugu adadag, ugu xigmadda badan, ugu dalmareensan. Ninka geeljira ah hadda kahor nimaan wareystay baa jira, wuxuu leeyahay halkaasaan geela ka kaxayaa, Nugaal baan geeyaa, Nugaal baan ka celiyaa, waxaan geliyaa hawd baan geeyaa, meel kastaan la maraa. Sidaa gaariga ninka wataa u socdo bay u socdaan. Geeljiruhu marka way xigmad badan.
Geelaasoo kale Marka maxaa af Soomaali ahaan lagu dhahaa magaciisa?
Tusaale.
Eeg, haddeerto tusaale, adhigu markuu maxay tahay adhigu reerku la socon xaba war baa la dhahaa. Geela markaanu isna bahalkiisa maxaa lagu dhahaa?
Niyahow, horta terminolojiyad bay u baahan tahay ama erebixino gaara bay leedahay, waa suurtagal. Xeraadin baa la dhahaa, soo ma? Geela xirin baa la dhahaa meel dheer lala aado, soo maaha?
Markuu geelu aanu wadan reerka.
Su-aashaas waad iga adkaan lahayd haddaa magaalo igu weydiisid, laakiin Ilaahay mahaddi, raggii baan la joogaa geela. War heedhe, xirin baa la dhahaa, soo maaha? Intaasaan kaga bilay walada ka tag.
Waa tahay. Cabdicasiis Xidig wuxuu ka mid yahay saxafiyiinta gobolka. Bal aynu weydiinno waxyaabaha farqiga u dhexeeya cuntada magaalada iyo cuntada galaha geela. Cabdicasiis, soo dhow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Ficil iyo Daljir. Idinka mahad celinaa muuqaalka guuda hadda naga qabanaysaan. Intaa kadib, runtii caawa way nooga duwan tahay habeenadii kale aan ku sugnayn magaalada Badhan. Waana dareemi kartaa, Baran habeen walba waxaan ku casheynay cunno saliid leh oo hadday noqoto noocyada kala duwan ee Soomaalidu cunto, balse caawa.
Wuu ka duwanaa jooga halkan. Waxaan cunnay ruub oo runtii in badan maqalkiisu aan maqlayay, laakiin cunitaankiisu uu igu yaraa. Hore waa u dhandhamiyey, laakiin caawa cunitaankiisu wuu igu badnaa oo waa ka bogtay. Intaa haddii aan ka gudbo, dee waxaan cabnay caanihii geela.
Maxamed Siciid wuxuu ka mid yahay dhallinyarada caawa maxay ahayd tahay fadhida galaha. Maxamed Siciid, bal horta soo dhow, geela see isku tihiin marka hore?
Waa dhowahay Masar Ficil, aad baad u mahadsantahay saaxiib macaan sida wanaagsan aad ii soo dhaweysay. Geela horta isku fiicannahay. Bacdama aan isku fiicannahay, dhowr jeero hore baadiya waan u tegey.
Geela
oo geela waan arkay oo mataqaana waan raacay oo waan maalay.
Bal maxaa weligaa geela wax bahalkii caqabada ama ma kala kulmaysay?
Caqabado badan baan kala kulmay. Caqabadii ugu weyneed waxay ahayd maalintii baadiya iigu horreysay aniga oo garaadsaday. Maalintii iigu horreysay baadiya aan tago, rati baa igu durduriyey.
Kugu dirtay?
Waa igu Maya, isagoo fadhiya baa oday adeerkii wuxuu yidhi soo kici.
oo hoosta ka gashay?
Kicintii aan kiciyey buu cirkaa igu booday, igu durduriyey. Qeylo iyo baroor baan ku dhuftay. Odaygiina wuxuu dhahay bahalkii, odaygiina waa iga soo daba orday oo markuu ratigii dee moogtahay doh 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 buu odaygii yidhaah, moogtahay.
Doh doh waa marka la istaajinayo.
La istaajinayo, ma garatay? Anigiina waa qaylinayaa, waana dee waa dareemi kartaa qofkaas dee naxdinta iyo wadnaha wadnihiisu siduu noqonayo waa dareemi kartaa, moogtahay. Odaygiina doh baa ka dhammaatay iyo ulu tuura, moogtahay. Markii aan garan waayay si kale aan uga haro baan meel yaro taago buur ah uga koray.
Oo ilaa intaa wuu ku baxsanay?
Ilaa intaa meel yar waa ii dhoweyd buurta, moogta, wax yaro ilaa tan halkan oo kale bay inoo jirtay. Markii aan garan waayo tab kale uu dee ratigaas iga harayo baan buurtii u baxay, markaas iga haray.
Waa tahay, galaha aanu caawa fadhino wuxuu leeyahay magac iyo halkudhig. Magacu waa Soomaal oo ah Soolis, halkudhigiisuna waa mid ka mida gabayadii hore oo abwaan hore leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: nin dacaam ku qushaashay hadduu deex labankeeda doobi xoor leh ka laaco, durba wuu bogsadaaye, ma dabiibkii dhakhtarka.
Anagu galaa iskaga soo noqnoqonaa anaa ragga caanaa dhiib.
Cawaysinkan cawaysin la mida intaynu ku kulmi doonno, waa anigoo Ficil Burkuud Dhidhiya, warbaahinta Daljir, galaha geela ee Soomaal.